Jooji inaad maalin walba naftaada ku khasabto inay qabato hawlo adag. Waad maqshay saaxiib. Inaad maalin walba naftaada ku cadaadinaysid inay fulisho hawlo adag meelna kuma gaarsiinayso. Ugu dambeynna waad ku dhabarjabaysaa. Sirta dhabta ay dadka guulaysta og yihiin waxa weeye inay ka dhigaan qabashada hawlaha adag mid ay ku raaxaystaan. Muuqaalkan gudihiisa, saaxiib, waxaan ku barayaa nidaamyada iyo farsamooyin ka caawinaya in aad ka dhigtid qabashada hawlaha adag ee noloshaada hore u riixaya mid aad adigu ku raaxaysatid, isla markiina aad jeclaatid. Haddii aad tahay qof anigoo kale ah, qof dhalinyaro ah oo ma aragtay naftiisa raba inuu hormariyo, caadooyin wanaagsan dhisanaya, waqtigiisa maaraysanaya, dhugmadiisana ilaashanaya, waxaa khasaba inaad la kulantay caqabadatan, taasoo ah markaad isleedahay markaad qabanaysid hawlo adag inay hawlahaas qabashadooda ay aad kugu adkaadaan. Waxaa laga yaabaa inaad igu tirahdid, "Aftaaxow, in aad hawlo adag qabatid ay kugu adkaadaan wax caadiya ma aha miya?" Anigu waxaan ku leeyahay wax caadiya weeye, laakiin waxaad ka dhigi kartaa kuwa aad ku raaxaysatid aadna jeclaatid. Waqti dheer bay, saaxiib, aniga igu qaadatay inaan ogaado, laakiin inaad maalin walba markaad qabanaysid hawl adag ee noloshaada hore u riixaysa mar walba inay qallafsanaato khasab ma aha. Waxaad ka dhigi kartaa, saaxiib yaal, hawshaasi mid adigu aad ku raaxaysatid, mid adiga kuu keenta farxad iyo mid adigu aad ka heshid ma aragta dareen fulfillment ah. Qaybta tan soo socota, saaxiib yaal, ayaan rabaa inaan idinla wadaago saddex farsamo oo anigu aan si daily ah maalinle aan u adeegsado, kuwaasoo iga caawiya inaan markaan hawlaha adag qabanayo inaan hawlahaas aan jeclaado, aan ku raaxaysto markaan qabanayo, markaan qabtana aan hadhow beri ka maalin aan tabo. Farsamada koowaad, saaxiib yaal, waxa weeye inaad cadaadiska shaqada ka horreeya aad yaraysid. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxa ugu weyn oo ka hortaagan inay hawl adag qabtaan ay maaragtay fuliyaan waxaa ka mid ah inay ku bilaabaan maaragtay wax aad u badan, yacni frictionka ama cadaadiska ayay aad u badiyaan. Qofba waxaa laga yaabaa inuusan weligii buug iyo intuu miis iyo kursi fariisto uusan weligii waxba akhrin, laakiin wuxuu ku leeyahay waxaan inaan wax akhriyaan rabaa inaan bilaabo, hal saac baan rabaa inaan fariisto. Qof aan weligii wax akhrin hadduu maalintii uu isla bilow hal saac fariiso, misleeda uu fariisanaya? Waa impossible. Taas tijaaba waa tijaabiyey, way adag tahay inuu qofku bilaabo. Kasoo qaad qof xataa almiita bilaabay, waxaa rabtaa inaad almiit jirkaaga bedeshid, noloshaada saxdid, routiinkaagana habaystid. Wax gym ay soo qortay qofkaas, dadka badankood maxay sameeyaan? Gymka maalin walba aadaan, toddobada beri oo asbuuca ah way aadaan, hadhow asbuuca kale ma joogteyn karaan, way daalan yihiin. Marka yacni si aad qabashada howlaha adag ee noloshaada hore u riixaya aad uga dhigtid kuwo aad u fudud oo aadan ku dhibin, farsamada waxay kaa caawinaysaa in aad yacni kasoo qaad waxaad tiraa inaad wax akhristaa rabtaa, waxaa leedahay intaa oray hal saac baan akhrinaya, aad tiraha niyow 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo akhrinayna. Soo ma jeeda cadaadiskii badnaa waa yareynay. Soo hadhow yani maanta inaad 10 daqiiqo fadhidid, inaad hal saac fadhidid, kee fudud? 10 daqiiqo soo maaha? Yani tobanka daqiiqo aad bay kuu fududaanaysaa. Kasoo qaadoo kale gym bay soo qorta oo kale, waxaa rabtaa inaad almitaysid, waxaa oran kartaa yacni toddobaadkii waxaan aadayaa 3 beri ama 4 beri, si anu aan sameeyo kale. Jadwalkaaga hadduu buuxo oo arday aad tahay ama aad shaqaysid oo kale, 3 beri 4 beri waa yani waa wax reasonable ah oo macquul gal inaad aadid, aad joogtaysid muddo dheer. Taasaa yacni aad kaaga fududaynaysa inaad howlaha adag ay san wax badan kaa qaadan. Waxaan soo xasuustay, saaxiibayaal, markii anigu aan buug akhrinta bilaabayay, buug akhrinta ka baxsan waxbarashada jaamacadda iyo wixii la halmaala, 2023-dii bay ahayd. Marka yani waxaan samayn jiray si aan wax akhriska ula qabsado aysan baashu igu adkaan, farsamada tan baa adeegsan jiray. Waxaan samayn jiray galbihii intaan fariisto baa waxaan samayn jiray 5 daqiiqo keliya, shan bog baa akhrin jiray. Shantaa bog markaa dhammeeyo waa fasax baan ahay, waxaa rabaan samayn karaa. Hadhowna waxaan sameeyey, waxaan ka dhigay shanta bog, waxaan ka dhigay 30 daqiiqo. 30 daqiiqo haddaan maanta akhriyo, intaan laptopka furo baa timer furan jiray oo aan halkaasaan kala socon jiray. 30-ka daqiiqo markaan dhammeeyo waxaa rabaa samayn jiray oo ka bixi jiray meesha. Hadhow yacni caadadii wax akhriska ahayd ayaa aad igu fududaatay. Sidoo kale waxaa ka mid ah markaan almiitada gymka aadayay. Gymka dadka badankood waxay ku maaragtay jabaan waxay ahayd inay every day aadaan. Anigu ogaa moogta haddaan gymka bilaabayo kala hore in aanan maalin walba aadi karin, because maalmaha qaarkood lecture badan baa leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaan subax intaan tago jaamacadda aan maqrib ka imaado anoo daalan. Waa impossible, waa yar adag tahay. Waxaa samayn jiray 3 maalin ama 4 maalin, waxaan ku bebeegi jiray maalmaha xiisaduhu yar yihiin oo kale, Isniin, Talaado, Jimco, Khamiis. Eg yani waxyaalahaas waxay iga caawiyeen, saaxiiba, in aan howlaha adag ee nolosheeda, haddii noqoto wax akhriska, contentiga, haddii noqoto alimitada, kulligoodba sidaas aan ku bilaabay. Ilaa iminka hadda aan kula hadlayo, wax akhriska maalmaha xataa aan ugu mashquulka badnaa jaamacaddu daaho, markaan buugga aan rabo inaan akhriyo, waxaan sameeyaa timer baan degsadaa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo bas akhriya. Yani maalinta inaad tahay 20 daqiiqo waan akhrinaya mise hal saac.
20-ka daqiiqo ka fudud moogtahay. So marka yacni waxyaalahaas waa waxyaalaha aniga aad iga fududay, saaxiib yaal, inaan qabto howlaha adag. Sababtay u shaqeyso, saaxiib yaal, waxa weeye maskaxdeenu si automatic ahaana waxay u jeceshahay waxyaalaha fudud. Yani mar walbo cadaadisku uu badan yahay, frictionka uu badan yahay, yani inaad waxaad joogtaysid way adkaanaysaa. Laakiin haddaad wixii aa yaraysid, aad ka dhigtid 2 daqiiqo, 5 daqiiqo, hal bog, laba bog, saddex bog, yani way kuu fududaanaysaa. Maanta haddaad tiraa Qur'aan akhri maalin walba, inaad maalin walba laba bog akhridid iyo inaad maalin walba akhridid jus, kee kuu fudud? Laba bog soo maha? Labadaa bog baa sii joogteynaysaa muddo dheer. Anu hadda Ilaahay mahadiis waxaa laga yaabaa 3da asbuuc oo la soo dhaafay inaan hal maalin jarna Qur'aan akhriyo. Every day waxaan sameeyaa laba bog baa ii rukuman. Wax kalena maaha, minimum waxa ugu yar baan soo qabsadaa, waan joogtay. Marka yacni maskaxdeena waxay jeceshahay waxa aadka u fudud oo aan cadaadiska faraha badan aan lahayn. Marka adigu hadda maanta sidee u adeegsataa hawshtan? Waxaad samaysaa, waxaad qabsataa hawsha aad rabtid inaad qabatid oo adag soo qabto. Waxaad samaysaa hawshaas yaree. Kasoo qaad wax akhri soo maaha, halkii saac 30 daqiiqo ka dhig, almeeto soo maaha, 4 maalin ka dhig. Waxay hawsha adkeed yaree, hadhowna hawshaas yani joogtay oo sidaa ku fuli. Waxaa arkaysa adigu wixii qabanaya, sababta wixii way yar yihiin, in aad nafta khasatid xilligaas way kuu fududaanaysaa. Farsamada labaad waxa weeye habit stacking. Farsamadasan, saaxiib yaal, waxa weeye in aad la qabatid markaad hawl adag qabanaysid, inaad la qabatid waxaad jeceshahay. Anugu, saaxiib yaal, waxaan ka mid ahay dadka kafeega aadka u jecel, qaxwaha. Markaan hawl adag qabanayo nolosheeda, haddii noqoto inaan wax akhrinayo, gymka aadayo, wax edit gareynayo, wixii doonta ha ahaato, hawl adag oo u baahan in aan garad saaradeedu ay soo jeedo in badan, focuskaygu had iyo jeerba waxaan maaragta la qabtaa waxaan jeclahay. Maxaa loo jeedaa? Waagii maaragtay aan wax akhriska bilaaway, aan buug akhrinta bilaaway, waxyaalaha ugu horreeya oo aniga iga caawiya inaan galab walba fadhiisto oo maaragtay aan buug akhriyo waxay ahaayeen inaan koob kafee cabayay. Waxa laga yaabaa inay wax niica tahay, laakiin waa wax jira weeye. Qofku maaragtay markuu sameynayo wuxuu jecel yahay, ama kafee aa cabaysid ama shaah aa cabaysid ama sharaab aa jeceshahay cabaysid, aanan la qabanaysid hawl adag, wax akhris, maaragtay wixii la halmaan oo dhan, hawshu kuu fududaanaysaa. Maanta in aanu maaragtay buug soo inaan akhriyo keliya way igu adkaanaysa, laakiin haddaan dhoniyo koob kafeeya oo dee kalkacsan baan cabaya ana wax akhrinaya, hawshu waa fududaanaysaa. Yani sida hadhow ahaan maaragtay caadiga ma ahaanayso. Hadda anu markaan kasoo qaad aan lugeynayo kale, saacad markaan kasoo lugeynayo, yani haddii aan earphones wadan oo maaragtay aan podcast wax dhegeysan, way u adkaanaysaa, sababtoo ah waxaan dareemaya anigo gaariga aan iska raacin Kenya. Laakiin haddaan dhoniyo podcast baan dhegeysan aan jeclahay, waana soo lugeynaya 30 daqiiqo, waxay u badan tahay inaan lugeeyo. So marka yacni sidoo kale marka aan wax edit gareynayo maalinta, xataa wax edit gareeyo muuqaalada YouTube ka daawanaysan oo kale, had iyo jeerba salool ama snack yaroo maaragtay healthy ah baan soo ag dhigaa iyo koobkayga kafeega, anoo wax shaqa adag qabanaya baan la qabtaa waxaan jeclahay. So marka yacni inaad la qabatid hawshaada adag ama aad la fulisid yacni waxaad jeceshahay, habit stacking, caadooyinka inaad dul saartid, waxay kaa caawinaysaa in aad hawsha adag ay ku fududaato. Sababta ay u shaqeynaysana, saaxiib yaal, waxa weeye wixii adkaa, hawsha adkeed aad fulinaysid baa waxaa la qabanaysaa wax kale aad jeceshahay, wixiina waa fududaanayaan. Joogtayntana, saaxiib yaal, way ku fududaanaysaa, sababtoo maalin walba markaad maaragtay aad shaah cabaysid ama kafee cabaysid ama waxaad jeceshahay cabaysid aad wax akhrinaysid, waxay ka mid noqonaysaa routinkaaga. Inaa hadhow hawsha qabatid way kaga fududaanaysaa hawlaha kale. Because ana hadda markaan galbihii jaamacadda ka imaado oo kale, kafee baa samaystaa ama shaah, waa fariistaa miskayga, waxbaan akhristaa, waa la qabsaday. Yani wadhow wixii waa la qabsanaysaa, because waxay noqonaysaa xilligii aad kafee ama shaah aad jeceshahay cabaysid iyo aad xilliga aad shaqaynaysid. Farsamada saddexaad waxa weeye waqti u astay. Dadka badankood, saaxiib yaal, waxyaalaha ugu waaweyn ee ka hor istaaga in ay hawl adag fuliyaan waxaa ka mid ah inaysan hawshaas u asteen waqti ay qaban lahaayeen. Haddii aadan oran hawshaas adag waxaan qabanaya xilligaas ilaa iyo xilligaas, yani meesha wax imaanaysa waxa loo dib u dhigasho, procrastination baa imaanaya. Marka si aad hawsha ugu gaashaamatid, waxaa khasaba, anuu had iyo jeer baa isticmaalaa, in aad markaad yacni isleedahay hawl qabo, hawshii aad garanaysid ma aragtay xilligay qaban ay ku bilaabanayso iyo xilligay ku dhamaanayso. Taasna waxaa noo tilmaamaya, saaxiib yaal, xeerka la dhaho Parkinson Law. Parkinson Law wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, shaqadu waxay qaadanaysaa waqtiga loo asteeyey in lagu dhameeyo. Waxaa ula jeedaa, kasoo qaad waxaa tahay qof ardaya, assignment baa lagu diray, maanta waa Sabti, Sabtida kale bay ku eg tahay. Marka assignmentigaas wuxuu ku dhamaanayaa ilaa iyo xilliga lagu talagalay, Sabtida dambe. Laakiin haddaa lagu dhaho assignmentiga waxaa lagaa rabaa 2 beri gudahood, waxaa ku dhamaanaysa 2 beri gudahood. Yacni shaqada wuxuu ku xiran tahay, shaqadu dhammaanaysa xilliga loo astayay. Marka waxaa la adeegsadaa had iyo jeerba xilliga marka la joogo productivity iyo wax soo saarkaba, haddii aad rabtid inaad shaqo ciyow dhamaysid, inaad waqtiga u yaraysid. Kasoo qaad, anu waxaan sameeyaa markaan sabti soo kaco kale, qolkayga waxaan u astay hal saac inaan ku hagaajiyo. Halkaas saac baan qolku ku xaaqaa, ku nadiifiyaa, yani everything oo ku dhameeya. Haddaan hal saac u astay, waxaan ogahay inaan wax iska dhegeysto, qolka iska mushaamshaaxayo, aan waxba qabanayn. Marka xeerkaas Parkinson law wuxuu kuu sheegayaa shaqada haddii rabtid inaad ciyow dhameysid, waa inaad waqti u yaraysid. Haddii aad rabtid inaad waqti dheer maaragtay fulishidna, waqtiga loo badiyaa. Marka yacni waqtiga ayaa go'aaminaya shaqadu xilliga ay dhammaanayso na bilaabanayso. Anugu marka, saaxiib yaal, waxaan sameeyaa marka aan waqtiga qorsheynayo, just hawsha aan qabanayo markaan weekly plannerkan qorshayahan ku qoro, waxa horteeda waxaan raaciyaa xilliga waqtiga aan astay. Kasoo qaad 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo. Haddaan maalin wax akhrisan, waxaan dhahaa 30 daqiiqo ilaa hal saac oo kale inaan hawsha ku dhameeyaa wey, akhris ku dhameeyaa wey. Marka hawshaas markaan akhriyo hawshii waqtiga u astay, timer baan qabsadaa. Timerkaasaa ii sheega xilliga aan dhameynayo. So marka hawshii waxaan ku dhameeya xilliga ugu talagalay. Taasna, saaxiib yaal, waxa iga caawiya waa qorsheeyaha toddobaadlaha, weekly plannerkan hadda aa ujeedaan. Qofka u baahan wuxuu ka heli karaa descriptionka faahfaahinta hadduu Ilaahay idmo, halkaas ka dalban kartaa. Mideeda kale, saaxiib yaal, waxyaalaha ugu waaweyn oo kaa caawinaya inaad hawl adag qabatid waxa weeye in aad yacni break qaadid. Anu hadda jeer waxaan sameeyaa markaan hawl adag qabanayo ama wax akhrisanayo ama hawlo kale aan sameynayo, waxaad samaysaa halkii saac ama 45 daqiiqo kale break yara qaado. Dadka badankood waxaan ku arkaa markay hawl adag qabanayaan break ma qaatan. Aniga keliya miyaa, dad kale miyaa? Yani anigu waxaan jeclahay jeer markaan wax akhristo, cabaar oo fadhiyo, kursi ku fadhiyo, inaan ma aragtay banaanka u baxo, cabaar soo yar shaahiyo ama aan soo yar soo socdo. Dadku waxaan ahay yani waqti badan ma fadhiisan karo. Anigu hadda hal saac ka badan fadhiyo waa yar caajisaya. Marka waxaan sameeyaa hal saac oo kale break baan qaataa, 15 daqiiqo, 10 daqiiqo break ah. Taasi waxay ka caawinaysaa in hadhow hawshii aadan ka caajisin oo hawshii aad sii wadid. Markaad waqtigaaga yani aad u qoondeysid waqti, yani toban toban daqiiqo, yani 30 daqiiqo, hal saac oo kale, waxaa kuu fududaanaya in aad ma aragtay waqtigaaga maareysid. Time boxing waxa la dhaho mataqaanta, saaxiibayaal, muuqaal dhan baad kor uga soo hadlay oo channel ku jira. Yani haddaad waqtiga maalinta subax markaa soo kacdo kale aad aragtid 30 daqiiqo maanta wax akhrisa, hal saaca waxaasa, 2 saac waxaasa, waqti haddaad box box u samaysid, xilligaas ku hawsha bilaabanaysa, xilligaas dhamaanaysa, waxaa kuu fududaanaya hadhow ma aragtay la socotid maanta hawlaha ku yaalla. Anu had iyo jeer waxaan adeegsadaa time boxinga oo waxaan sameeyaa hawshaas xilligaas bilaabanaysa, xilligaas dhamaanaysa, hal saac baa ugu talagalay ama 2 saac. Dhadhag wuu kuu fududaanaysa, yani managementka inaad waqtiga maareysid aad kuu fududaanayo sideedaba. Waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalka inuu wax badan idin taray. Qof haddaa u baahan tahay maaragtay meel aad waqtiga ku maareysatid, jadwal ku dhisatid, caadooyinkaaga wanaagsan aad kula socotid, insha Allah weekly plannerkana waxaad halka ugu jeedaan, waxaad kala soo ka dalban kartaan descriptionka iyo faahfaahinta meesha linka yaala, WhatsAppkaasa kala xiriiri kartaan hadduu Ilaahay idmo. Muuqaalka ilaa kiiskanna.